Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii. Magacaygu waa Saadiq Cabdiguumbe. Qodobada wararkana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Madoobe Nuunow, oo maanta loo calamo saaray xilka madaxtinimada maamul goboleedkaasi kadib markii dhowaantan loo doortay xilkaasi. Degmada Xudur oo ka tirsan gobolka Bakool ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay kaabayaan ciidamada Etoobiya oo ka mid ah urur goboleedka IGAD, ciidamada ka jooga dalka Soomaaliya ee AMISOM, ayaa waxaa la sheegay inay la wareegeen kadib markii dhowaanahanba ay haysteen xarakada Al-Shabaab. Magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya waxaa heshiis waxbarasho ku kala siixday jaamacadaha Soomaaliya iyo wadankaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi jaamacadda ku taala. Magaalada Kambalana waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo markaasi lagu maamuusaya oo ku qalanjebinayeen arday tiro badan oo markaasi wax ka baranaysay wadankaasi Uganda, iyadoo jaamacadda Kampala University ay ka qalanjebiyeen, islamarkaasna ay ka mid yihiin ardada maanta ka qalanjebisay jaamacaddaasi arda Soomaaliyeed. Maamulka degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ayaa booqday xeebta Liido oo ay ku damaashaadaan maalmaha Jimcaha dadka Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi, iyadoo markaasi maamulka ay u kuurgalayeen xaaladda ammaanka iyo weliba midda tamashle ee ay sameynayaan dadka Soomaalida ee xeebtaasi ku sugan. Dhanka ciyaarahana waxa aad daawadayaal aad ku maqli doontaan koob ka soconaya gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo lasoo gabagabeeyey kadib markii ciyaaraha kubadda cagta uu ka soconayay magaaladaasi garoonka ku yaala. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn wadamada Yurub ah oo markaasi ka tashanaya sidii ay u ilaalin lahaayeen fiisaha dalkugalka ee wadankaasi Ruushka, islamarkaasna waxa ay sheegeen inay si gaara u bartilmaameysanayaan dadkii ka dambeeyey shaqaaqooyinkii wadankaasi Ukraine ka soconayay. Ee u diyaar garooba warkayaga.